Marka Gabiley tuula u aqoonsantiin idinku miya?
Dee dabcan magaalooyinka yarare dee Burco dhow kan bay lag tahay. Dee anigu dee ka xildhibaan ahaan wasaan anigu aaminsanahay.
Laakiin inaad ma aaminsantahay inaad ummad reer Gabileya oo gobola oo degmaa aad meel ka dhac ku samaynaysa, mudana xildhibaan? Dhowaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, waxaa ku kulanteen madaxweynaha Somaliland, weliba adiga iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco. Kulankaasi ujeedadiisu maxay daaranay?
Horta shantaas sannadood ee dee oo Muuse xilka hayay, dee dalku horta horumar ballaadhan buu gaadhay oo
Ma aqbalaysaan haddii doorashada madaxtooyada Somaliland Laydinka guuleysta, mudane xildhibaan?
Si weyn dabcan. Waa si weyn waa hambalyeena. Marka guddida fulinta iyo ayaan aada u saarayaa xisbiga Kulmiye ee hoggaanka intaas sii haysay inaanay doorkoodii isku xidh qaadan oo halkaa ay jirto habacsanaan badan oo aanu loo baahan yahay in dib boorka loo jafo.
Waaye mudane xildhibaan, sidee baad doorasho madaxweyne ugu guuleysan kartaan maadaama adiga laftigaagu aad qirayso in xisbigii Kulmiye habacsanaan iyo jiitan uu ka muuqdo?
Waxa Kulmiyo dee 20 sano jiray dalkana 10 sano iyo dheeraad ruulgareynayo xisbi xukuumi ahaa. Dee buulhu guriga ururo imka lagu dhawaaqo shakhsiyaad kooban ah oo qof iyo laba ah inay meesha ka saari karaan, dee waa arrin aad u adag.
Maxaa, mudane xildhibaana, dadka kale ee shacabka ka eedeynaysaan idinkoo laydiin doortay Burco oo mudanayaashii golaha deegaanka ayaa inta ugu badan laydinku arkaa caasimadda Hargeysa?
Haddaan ku idhahdo ma biliif garanaysaa, magaalada yare Gabiilayo, magaalada yare Booramiyo ayaa degmadii weynada Burco miisaaniyadeeda ka badan. Burco marka la isu geeyo macaa kababkeeda iyo waxeedaba 5 milyan waxaan gaadhin baa sanadkii miisaaniyadeedu.
Mudane xildhibaan, weli ma cadda musharaxa xisbiga Kulmiye ee jegada madaxweynenimo. Ma noo sheegi kartaa shakhsiga u tartamaya ama ugu tartamaya xisbiga Kulmiye jagada doorashada madaxtinimo ee dalka ka dhacaysa, insha Allah?